Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo siyaasi Cabdilqaadir Jaamac Cali Ilciro, ayna weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood qeyb ka yihiin urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta dowladda Puntland, ayaa 25-kii bisha tan Julay 2020 si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, Puntland. Boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan degmada Towfiiq, odayaal, waxgarad, saraakiisha ciidanka daraawiishta iyo kuwa taliska booliska degmada Towfiiq ayaa soo dhoweeyey. Ururada haweenka, dhalinyarada, ganacsatada ayaa iyaguna soo buux dhaafiyey fagaarayaashii lagu soo dhoweynayay siyaasi Cabdilqaadir Jaamac Cali. Siyaasi Cabdi Jaamac Cali ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidanka difaaca xuduudaha dowladda Puntland ee ku sugan degmada Towfiiq. Inta lagu jiray soo dhoweynta, siyaasigu waxa uu booqasho ku tegay xarumaha kala duwan ee degmada Towfiiq, sida ceelbiyoodka, xarumaha caafimaadka, waxbarashada, guriga degmada iyo xarunta difaaca ciidanka dowladda Puntland. Ujeedada socdaalka siyaasi Cabdiqaadir, oo aan ahayn midkii ugu horreysay ee uu ku yimaado degmada Towfiiq, ayaa ku salaysan u kuurgelidda xaaladaha baahiyeed iyo horumarineed ee ku gadaaman degmada Towfiiq iyo deegaanada hoostaga. Siyaasi Cabdi Jaamac Cali, oo ah siyaasiga ugu horreeyey kana soo jeeda degmada Towfiiq oo socdaal noocan oo kale ah ku yimaada degmada, iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey halka ay ka dhacayso madasha soo dhoweyntiisu. Waxaana madashan kelmado soo dhoweyna ka jeediyey odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo ururada kala duwan ee bulshada.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Waa salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa awaluhu siyaasiga weyn insha Allahu Yurub ka yimid, muddana dalka joogay, nagu soo biiray, u dhashay degaanka Tawfiiq oo hadda nooga yimid gobolka Nugaal. Waxaan kaloo salaamayaa wafdiga ballaaran oo la socday oo uu ka mid yahay Ismaaciil Cabdisalaan. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan nabadoonnada, samadoonnada, culimowdiinka, ururka haweenka oo meeshaan xafladdan maanta isugu yimid. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeed, waxaan halkan si diiran ugu soo dhowaynaynaa Cabdiqaadir Jaamac Elciro oo nin siyaasi ah oo degaanka u dhashay oo aan horay dadku badanaa aqoon, laakiin insha Allaahu hadda la baran doono. Horay waa noogu yimid, waa ku soo dhowaynay. Siyaasi baan ahay buu yidhi, siyaasadda Puntland baan u socdaa, haddii Ilaahay qoonto iga siiyana waa idinkula soo noqonaya, haddaan qoonto ka waayana waa idinku soo noqonaya. Waa soo dhowaynaynaa degaanka uu u dhashay, si diiran oo kalsooni leh oo buuxda ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaa nagu kallifay markii xaqiiqda aan ka hadlo saaka annaga odayaasha la'aanta annaga iyo dawladda, madaxweynaha iyo shacabka, aawo xidhiirkii u dhaxayn lahaa. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, wax noo dhexeeyaa ma jiraanin. Adiga sidaan odayaasheedii shacabkaa kula hadlayno iyo annaga odayaashaa wax noo dhexeeyaa ma jiraanin. Haddaad moodaysa in laynoo dhexeeyo, cid inoo dhexaysaa ma jirto.
Golaha halkan fadhiya oo isugu yimi saaka soo dhoweynta siyaasiga beesha degta degmada Tawfiiq iyo dhammaan meel kasta oo ay degaan ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaanu leenahay siyaasi soo dhowow, kuna soo dhowow dalkaadii iyo dadkaadii. Waxaan kaloo aanu diyaar u nahay inaannu soo dhoweyno qof kasta oo doonaya inuu nagu matelo siyaasadda, haddii aanu nahay beesha halkan deggan, oo aanu diyaar ugu nahay inaannu ku soo dhoweyno degmada iyo intii la halmaashaba.
Mudane Ismaaciil Cabdisalaan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa madashan ku sheegay in urur siyaasadeedku xarumo ka furan doono degmada Towfiiq. Shacabka reer Towfiiqna ayuu ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka. Intii ay socotay madashan soo dhoweyntu, odayaasha degmada Towfiiq ayaa cod dheer ku sheegay inuu caddeeyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni inaysan jirin cid u dhexaysa shacabka reer Towfiiq iyo xukuumadda Puntland.
Intaasi kadibna waxa uu siyaasi Cabdi Jaamac Cali kulamo gaara la qaatay ururka haweenka Heegan, ururada dhalinyarada, ganacsatada, odayaasha, saraakiisha ciidanka daraawiishta iyo kuwa taliska booliska, iyadoo ay isla meel dhigeen si dardargelinta dhammaan horumarada kala duwan ee degmada iyo xoojinta ammaanka degmada iyo deegaanada hoostaga. 27-dii bisha tan Julaay waxa uu wafdiga uu hogaaminayo siyaasi Cabdi Jaamac Cali safaradooda ku ekeeyeen dhammaan deegaanada hoostaga degmada Towfiiq, sida deegaanada Bulqalooc, Ceeldhanaane, Dhinowdo oo iyagu dhaca xeebta Badweynta Hindiya. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Boqolooc ayaa sheegay inaysan jirin maamul ama cid ay ku tiirsan yihiin, iyagoo cod dheer ku sheegay in cid allaale oo wax la qabanaysa ay diyaar u yihiin inay wax la qabsadaan.
Alxamdu lilaahi, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Marka hore waa idin salaamnaa, salaamtii aan ma salaamteen waa idinka qaadnay, annaguna intoo kalean idiin celinay. 14-kii boqolka qur-aanka ayaan ku salaamnay dhammaantiin. Cabdulqaadir Ismaaciil Xaaji Cabdullaahi dilakuna kulligiin waxaan idinku salaamnay salaamta islaamka. Salaanka bacdi waa idin soo dhoweynay, waa mahadsantihiin. Annagu hadda meeshaan sida hadda xaajigu ku warbixiyey waa run, meeshaan Boqolooc baa la yidhaahaa, Mustaqiimna hadda kabacdi waa loo bixiyey. Haddii Ilaahay kuu ronya, annaguna runtii waxna soo gaaray oo labada dhinac naga soo gaaray ma jiraan. Dibiga wixii doolood dhegtiisu waxsan waa maqashaa, mase aragto. Haa, marka wax mashaariic ah iyo wax waxqabad ah iyo wax annagu na soo gaaray ma jirto. Kolley dadka haddee maantay dadka qofkii wax u qabta baa Soomaalidu baa wax u ah.
Bulshooyinka ku dhaqan deegaanadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey siyaasi Cabdi Jaamac Cali. Deegaanada Dhinowne iyo Ceeldhanaane oo ku teedsan xeebta fog ee Badweynta Hindiya ayuu siyaasigu kulamo wax ku oola kula yeeshay iskaashatada kalluumayshiga iyo bulshooyinka ku nool.
Annagu waxaan nahay dadkii deegaanka ahaa oo deganaa meeshaan muddo badan. Meeshaan waxay hoos tagtaa Towfiiq, degmada Towfiiq. Baddaasi waa Garacad bay waxay u jidhaa 40 kilomitir. Wax waxqabado Puntland, maamulka Puntland naga soo gaaray ma jiraan haba yaraatee. Doonyaha siximadaan lahayn oo baddaas kaga shaqaysan jirna waa baaba'een oo halkaas iyagoo madhaa waa la sawiri doonaa, waa loo tegi doonaa, meeshaasay ku baaba'een. Waxaa iyadaa Puntland noogama yimaadaan. 20 sanaan degannahay, guryihii waa xabaalmeen. Wasaaraddii kalluumaysiga waxba kama hayno. Wasaaradda dhowr jeer baa u dacwoona. Anigaan hadda waxaan ahay, waxaan ku jiraa shanta aqalka sare oo guddiga joogtada wasaaradda kalluumaysiga iskaashatada. Waxba kama hayno, wax Garacad iyo Jariiba soo dhaafaa ma jiraan. Waxaan rabnaa waxqabad, bad hadday noqotay, biri hadday noqoto.
Meeshaan hadda aanu soo gaaray waa tuulooyinka Ceeldhanaane oo ka mid ah degmada Tawfiiq tuulooyinkeeda ka mid ah. Annaga ahmiyad weyn bay haddaan reer Tawfiiq nahay noo haysaa. Waa xeebtii, xeeb dheer oo kalluunkii Ilaahay mahaddiisa iska waran yahay. Waxaa nugu soo dhoweeyey hadda raggii iskaashatada kalluumaysiga iyo raggii degaanka. Khayr badan Allah idin siiyo, warbixintoodana waad maqlayseen. Waxaan kaloo halkaan rabnaa inaan ka sheegno, maadaama odayaashii degaanka ilaa iyo Tawfiiq ilaa iyo Ceeldhanaan ilaa iyo Boqollooc aanu nahay, aad iyo aad iyo aad baanu waxaan jecel lahay in codkayagu madaxweynaha gaaro, madaxweyne ku-xigeenka gaaro, wasiirrada gaaro, baarlamaanka gaaro, degmada Tawfiiq iyo naaxiyadeeda ilaa iyo xeebtii, insha Allah waa u jeedaan. Waxaan kaloo aad u jecel lahay hadda ninka meeshaan lagu soo dhoweeyey, shalay lagu soo dhoweeyey Tawfiiq Boqolooc, maanta lagu soo dhoweeyey Ceeldhanaan lagu soo dhoweeyey, wasiirkii hore, Ilaahay ha u naxariistee, oo Cabdulaahi Jaamac Ilciro walaalkii weeye, Cabdulqaadir Jaamac Ilciro weeye. Meeshaan Ceeldhanaana iyo Tawfiiq iyo Boqolooc intaba wasiirkii hore waa yimid, waa ku soo noqnoqday, waxqabad la taaban karuu ka muujiyey. Haddana waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu Cabdulqaadir inuu booskii dabooli karo, karti u leeyahay. Dowladdana awal baan codsiyaal u dhiibnay, maadaama isku xidhka iyaga hadda ee Puntland iyo degmada Tawfiiq uusan jirinba. Waxaannu codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa oo baarlamaanka ka codsanaynaa oo madaxweyne ku-xigeenka ka codsanaynaa Isku xirka degmada Tawfiiq ahmiyad weyn bay u tahay iyo macaaxeebteeda dheer maamulka Puntland, in xiriirkii madaxweyne isku keen xiri lahaa, insha Allahu Cabdiqaadir Ilciro waxaan is leeyahay kollayban labadooda isku xiro weeye. Ninkii hore waxqabadkii aan ugu barannay kama liito. Ninkii isku xiri lahaa inuu Cabdiqaadir noqdo baanu Ilaahay u rajaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaan wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Cabdi Jaamac Ilciro. Mudana soo dhowow. Halkan aan joognaa waa dhinawada Qoryo Weyn. Haddii Alla kuu ron yahay, safarka dheer oo aad soo madhay oo aad ka soo bilowdo Tawfiiq Tuceelanaane, haatanna aad joogtid Qoryo Weyn. Waxa weeye baddu meeshaana baddii birigu waa leedahay, haatan baddii waa xiran tahay oo waa bad xagaa weeyaan. Marka waxaan kaa codsanaynaa, insha Allahu, haddii Laha idmo, inaad maaragtay wixii khayraada badda ka soo baxa in kugu suuq geeyo, insha Allah biidnil karim. Intaasaan codsigeeda ku darsanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha halkan igu soo dhoweeyey degmada Towfiiq. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Soo dhoweynta aadna soo dhaweyseenna waa mid aan idinkaga mahadnaqayno si aada. Deegaankan waa deegaan xuduud ku yaala. Waa inaad isku tashataan, dantiinana ay ku jirto inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, dadka deriskiina ana nabadgelyadooda aad ka shaqaysaan, adinkuna aad difaaciina iyo nabadgelyadiina adkaysaan, iskuna tashataan inta badan. Taas waa middaas. Midda labaad, madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu idiin ballan qaaday in councilka la dhisi doono si aad mashaariicda Puntland wax uga heshaan. Waana la idiin dhisayaa councilka. Kursiga federaalka oo maaragtay ayaantaanba muran uu ka jiray, isagana insha Allahu tacaala si xor ah oo adinku aad xor u tihiin ayaad u dooran doontaan qofkaad doontaan, adinka aad rabtaan oo idin matalaya ayaad dooran doontaan insha Allah. Taasna waa idinkugu boorinayaa inaad maaragtay aad wanaaggaas ka shaqaysaan. Midda kale, inaad isku tashataan oo deegaanka isku tashi aad ku dhisataan. Waxaan si mugle ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo ka dhabeeyey yoolkiisii la xiriiray taabagelinta dimuqraadiyadda iyo doorsiinta shacabka ee aan muddada dheer ee codko cod lahayn, kuwaasoo annaga aan ka mid nahay. Hanaankan dimuqraadiyadda ee xisbiyada waa mid aan yani annagu aan ku heli doono wax badan oo wanaag ah, oo codkayaga oo midaysan haddaan xisbi la galno aan ku guulaysan doonno inaan codkeenna matalaad ku helno. Marka insha Allahu tacaala hadda wixii o dhan way isbedeleen, hogaanka waa isbedelay, nidaamka waa isbedelay, nidaam xisbiye badan buu noqday. Isku tashada, gacanta isqabsada, midnimadiina iyo dadnimadiina ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Dowladda Puntlandna way idin soo gaaraysaa oo xiriirka aad ka hadlaysaan oo connectionka ahoo xiriirka adinka iyo dowladda Puntland ah, insha Allahu tacaala way idin soo gaarsiinaysaa, qof idin matalana way idin samaynaysaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Siyaasi Cabdi Jaamac Cali oo ah siyaasigii ugu horreeyay ee kasoo jeeda Puntland, gaar ahaan degmada Towfiiq, ayaa gebi ahaanba cagta soo mariyey dhammaan deegaanada kala duwan ee hoostaga degmada Towfiiq oo iyada ku taalla xuduudaha fogfog ee dowladda Puntland.